Waxaa fasax ku maqan 10 xildhibaan, waxaa maqan ama maqnaasho ku maqan 18 xildhibaan. Saa darteed waxaan kusoo wareejinayaa sida ay noogu furtid howl maalmeedkeeni maanta.
Mudanayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa ajandaheennii. Waxaan weli aynu maraynaa qodobkii saddexaad ee ajandaha. Ajandaheenii baynu muxuu ahaa baynu guda galaynaa, horey baynu usoo wadanaynaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Weli waxaynu ku jirnaa qodobkii saddexaad oo ah warbixinta guddiyada golaha wakiilada. Saddex guddi ayaa baxday hadda: guddiga shuruucda iyo guddiga howlaha guud iyo xiriirka caalamiga. Saddexdaa guddi baa baxday, toddoba guddi baa inoo harsan. Waxaan u malaynayaa hadda ilaa afar guddi maanta waa diyaar intaynu ka gaarno hadduu Ilaahay idmo. Iyadii baynu sii ambaqaadaynaa insha Allahu tacaala. Marka xogeyntaan ku wareejinayaa si ay hawshii ay u ambaqaadaan oo guddiyadii markaas maanta diyaarka ahaa ay hawshii u wadaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa diyaar maanta inoo diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha wakiilada oo dhan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, shaqaalaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan nahay guddiga xuquuqul-insaanka, arrimaha qoyska, guddigii laba xubnood iyo anigoo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka shaqo ku maqan yahay, xubnihii qaar ka mid a sida mudane Geesood oo kale ku maqan yahay isagana shaqo, xubnihii kalena waxaan filayaa inay soo yara habsaameen. Marka halkan waxaan kasoo jeedin doonaa warbixintayadii ku maqnay 6da bilood. Dhammaan waxaan kormeer ku marnay gobollada iyo hay'adaha la shaqeyno oo dhan. Warbixintii oo koobanna waxaan ku sidnaa faylkaas ku jiraa adinkuna inu hor yaalla. Wixii su'aalaha waan ka jawaabi doonaa, kala bixin way ku qoran tahay. Marka waxaan diyaar u nahay inaan halka kasoo jeedino golaha hortiisa warbixintayada. Waxaana soo jeedinayaa Maxamed Maxamuud Siciid.
Dhegeysan maayaan.
Warbixinta guddiyada guddiga xuquuqda aadamaha iyo arrimaha qoyska. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinka soo jeedino warbixintii lixaad ee 6dii bilood ee sanadkii 2016-ka, ugu horreyn ugu horreysay, kuna wajahan xuquuqul aadamaha, arrimaha qoyska iyo haweenka dowladda Puntland, sida uu qabo qodobada 18.10 faraqiisa sagaalaad ee xeerka xeerhoosaadka golaha wakiilada, oo lala akhriyo qodobka 19aad faraqiisa shanaad ee isla xeerka, waana sidan: Guddiga xuquuqul aadamaha iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka Golaha Wakiilada dowladda Puntland oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee goluhu u idmaday ee dhinaca xuquuqul aadamaha iyo arrimaha qoyska, xafiisyada ay wada shaqaynta leeyihiin, waxay sidoo kale niqaasheen warbixinno ay u soo gudbiyeen xafiisyadu guddiga, waxayna ka diyaariyeen warbixintan oo kooban. Waxaa xusid mudan in howlaha guddiga ay meelo ka soo galaan guddiyada kale ee golaha, balse warbixintu waxay diiradda saaraysaa arrimaha la xiriira xuquuqul aadamaha. Xabsiyada Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga duulayo qodobada 27aad iyo 28aad ee dastuurka dowladda Puntland oo si cad u qeexaya xuquuqda eedeysanayaasha iyo qofka xukuman, xaaladda guud ee xabsiyada Puntland waa mid wanaagsan. Dhammaan xabsiyada Puntland Waxaa ku xiran maxaabiist tiradoodu dhan tahay 938 maxbuus, waxayna xabsiga waxayna dhexdiisa ku bartaan farsamo gacmeedyo kala duwan sida farsamada harqaanka, farsamada dhismaha qaybahooda kala duwan. Xabsiga qaybtooda waxay leeyihiin qaybahood waxay leeyihiin beero yaryar oo ay khudaarta kala soo baxaan sida xabsiga Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, waxayna ugu kala jiraan sida tan: Garowe waxaa ku xiran 309, Boosaaso waxaa ku xiran 372, Gaalkacyo waxaa ku xiran 112, Qardho waxaa ku xiran 145, dhammaan 938. Maxaabiistaas oo isugu jirta xukumane, garsuge, rumaan caadi ah, rumaan dil maxkamadda caadiga ah, dil maxkamadda ciidamada qalabka sida, xukumane Al-Shabaab, rumaan Al-Shabaab, burcadbadeed iyo maxaabiis hanti lagu leeyahay. Dhammaan maxaabiistaasi waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda dastuuriga ah. Horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay dadka Puntland u idmadeen waxay qabatay shaqooyin muhiim ah intii u dhexaysay labadii kalfadhi. Shaqooyinka la qabtay waxay isugu jiraan xarumo cusub oo la daahfuray, xarumo cusub oo la dhagax dhigay, carruur loo qareemay, kuwo qoysaskoodii la caawiyey iyo kuwo hadda loo qareemayo. Waxayna ku howlan tahay sidii loo kobcin lahaa loona tayeyn lahaa barnaamijyada ku wajahan u adeegidda iyo yareynta baahiyaha haweenka iyo carruurta ee Puntland. Xaaladda qoysas badan ee reer Puntland ah ayay adag tahay noloshoodu, mana helaan daryeel caafimaad oo ku filan sida xarumaha dhallaanka iyo hooyada, goobaha ay ku dhalaan hooyada iyo hooyada uurka leh. Daryeelka carruurta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad qodobka 31aad faraqiisa labaad ee Dastuurka Puntland, ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay nolol, magac, jinsiyad, korriin, waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxaa jira carruur badan oo ku nool suuqyada qaarkood, ka shaqaysta waddooyinka magaalooyinka, kuwaas oo la halgamaya nolosha, kuwaas oo aan haysan daryeel caafimaad iyo mid waxbarasho, waxaana mugdi ku jira mustaqbalkooda. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in loo helo qorshe deegaameyn iyo waxbarasho. Inkastoo Wasaaradda Haweenku iyo Horumarinta Qoysku ay dadaal ugu jirto sidii wax loogu qaban lahaa arrimahaas carruurta, misena ma haystaan dhaqaale iyo gaadiid ku filan oo ay ku daboolaan baahiyahaas carruurta Puntland. Waxaa xusid mudan in la dhammaystiro Siyaasadda carruurta dayacan ayna u dhiman tahay in la horgeeyo golaha Golayaasha dowladda.
Golayaasha dowladda.
Qaxootiga iyo maganyadoon. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo la dhowrayo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 20aad farqadiisa koowaad iyo xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga adduunka, waxaa dowladda Puntland qaabishay 295 qoys oo qaxooti ah, 41 qoys oo magangelyo doon ah 6da bilood ee sanadkan ugu horreeyey. Waana sidan faahfaahintooda: Qaxooti, tirada qoysaska 295, tirada dadka 418, magangelyo doon 41 qoys, 121 qof. Dhammaan dadkan la qaabilay waxaa la siiyey aqoonsi buuxa oo tilmaamaya sifaha sharci ee dalka ay ku joogaan. Si kastaba ha ahaatee, xadgudubyada waaweyn iyo duruufaha ku gadaaman xaaladda qaxootiga waxaa sal u ah maqnaanta sharciga qaxootiga Puntland. Xafiiska Difaaca Xuquuqul Aadamaha Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga duulayo qodobada 116, 117 iyo 118 ee dastuurka Puntland, waxaa goluhu meel mariyey xafiiska difaacaha xuquuqul aadamaha kalfadhigii 38 34aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Xafiiskan muddadii uu dhisnaa wuxuu qabtay waxyaabo aad u muhiim ah marka loo fiiriyo duruufaha dhaqaale ee ku shaqaynayay. Haddaba wuxuu xafiisku guddigu u soo gudbiyey waxqabadkiisii sanadkan koowaad 2014-ka iyo 2015-ka, balse waxaase xusid mudan in ay jiraan caqabado badan oo hor taagan xafiiska, sida helitaanka xilliyada fasaxa lagu jiro tashiilaad ay ku soo kormeeraan dhammaan gobollada Puntland si ay xog dhab ah u helaan oo ku saabsan xuquuqul insaanka iyo in ay helaan tababaro ku saabsan xuquuqul insaanka ee dibadda ah. Balse waxaase u qabsoomay muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi ee sanadkan 2016-ka arrimahan soo socda. Kow, xafiisku wuxuu booqday gobollada Puntland si uu ula socdo xaaladda xuquuqul aadamaha meesha ay marayso, wuxuuna booqasho diiradda ku saaray saldhigyada, xabsiyada, dhammaan kaamanka barakacayaasha iyo qaxootiga. Labo, waxaa xafiiska hirgeliyey wicitaanka degdega ah, hotline, oo qofku ku soo wici karo lacag la'aan meel walba oo uu joogo, cabashadiisa ku saabsan kusoo gudbiyo. Saddex, wuxuu tababar la xiriira xeerarka caalamiga ah ee carruurta siiyey golaha wakiilada. Afar, waxaa sidoo kale xafiisku tababar siiyey la xiriira xeer fulinta Maxkamadda booliiska iyo xeer ilaalinta. Waxaa qorshaysan in dhowaan la magacaabo wakiilada gobollada kale ee Puntland, sida ku cad qodobka 116aad xarafkiisa ja ee dastuurka dowladda Puntland. Kufsiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kufsiga ayaa noqday tacaddiga ugu weyn ee dhaca dalka. Inta badan wuxuu kufsigu ku dhacaa haweenka barakacayaasha ah. Waxaa jira caqabado wax lagaga qaban la'yahay kufsiga, isla markaasna sare u qaadaya heerka xadgudubyada kufsiga, kuwaas oo kala ah: 1, kufsadaha badanaa lama hor keeno sharciga, waxaana dhibta ka xaala odayaasha ka soo kala jeeda labada dhinac ee dhibanaha iyo kufsadaha, waxaana lagu xalliyaa xeer jajab, taas oo xaal lagu xukumo kufsadaha, waxaana ka bixiya qoyskiisa, wax ciqaab ahna ma dareemo. 2, kufsiga oo inta badan ka dhaca meel aan cidi joogin, isla markaasna ay qariyaan gabdhuhu, ay qariyaan gabdhaha la kufsado haddaanay dhaawac ay la kici waayaan soo gaadhin, iyadoo ka baqa in lagu ceebeeyo. 3, haweenka barakacayaasha ee kufsigu ku dhaco oo qarsada sababa ammaan awgeed. Qodobadan kor ku xusan ayaa sabab in ay sii korodho dhacdooyinka la xiriira tacdiyada kufsiga ee haweenka loo geysto. Talo soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga xuquuqul aadamaha iyo arrimaha qoyska waxay talo ku soo jeedinayaan arrimahan hoos ku qoran. 1, in dowladdu u qoondeyso kharash maxkamadaha maxkamadda horteeda lagaga difaaco dadka aan awoodin in ay iska bixiyaan xushmadda qareenka, sida ku cad qodobka 25aad ee dastuurka dowladda Puntland. 2, in aan lagu xadgudbin dadka eedeysanayaasha ah xuquuqda ay leeyihiin inta ay garsugayaasha yihiin iyo kadibba. 3, in la sameeyo xeerka qaxootiga Puntland. 4, in la sameeyo siyaasadda ka hortagga tacdiyada. 5, in il gaar ah lagu fiiriyo miisaaniyadda xafiiska xuquuqul aadamaha, xeer ilaaliyaha guud iyo wasaaradda haweenka, taas oo aan dabooli karin baahiyaha taagan ee la xiriira shaqooyinkooda xafiisyada. 6, in la siiyo dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda xuquuqahooda sida aan u dhicin musuqmaasuq, cadaalad darro, dib u dhac xukun iyo wixii la mid ah. Gabagabo, waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa in wax laga qabto dhammaan baahiyaha kor ku xusan si kor loogu qaado xaaladda xuquuqul aadamaha Puntland. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.